Share garee. Soo dhawaada, soo dhawaada. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waan idin salaamay heer nabad iyo nolol dhammaantiin, saad u wada dhan tihiin, dal iyo dibadba meel kastoo joogtiin. Waan idin wada salaamay dhammaantiin. Salaan jamac ayaan idinku salaamay, salaan qalbiyaan idinku salaamay. Iisoo dhawaada, iisoo dhawaada, salaan sare. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ilaahay dow yiraahdo, waxaan ka hadlaynaa xoogaa barnaamijyo ah iyo Fahad oo kursigiisii awalba edab daro loogu dheganay. Ya waa ku salaama walaashay, kulligiin waa idin wada salaam, dhammaantiin waa idin wada salaam. Waa idinka qaada salaanti, waan idinka wada qaada kulligiin, dhoolay kulli waan idin wada salaamay. Salaan kalgacal ayaan idinku wada salaamay. Jamac jamac. Haddaa aniga leefka galo wax ma fiirfiiriyo, laakiin qoraalkiina ilaa hore iyo gadaal waa fiirsadaa. Maasha Allah, waana ku mahadsan tihiin. Allaha idin sharfo, Allaha idin dhowro, adinka iyo caruurtiinaba, Ilaahay idankiis. Waxa waaye waxaan isu garab taaganahay oon isu daba soconno oon anna usoo hadlayo, adinkana aad iisi boodgaraynaysiin, iigu sheergarayhaysiin. Maasha Allah, waa dalkayna, danta dalkaynaan u wada fadhinaa, meel cidlaa biliskaarsi iyo dhaclaysi uma fadhino. Marka waxaan rabnaa, Ilaahay daw yiraahdo, dalka duminayo inaan ka hor tagno. Annaga nabadaan rabnaa, wanaagaan rabnaa, islahaashasaan rabnaa, isqalbaxaaridaan rabnaa, isjacaylaan rabnaa, qarankiioo noo dhismaan rabnaa, barwaaqadaynoon helnaan rabnaa, say caalamku u dhisan yihiin inaan u dhisannahaan rabnaa. Laakiin dad inkaar qabo oo cirka laga soo riday ayaa qarankayna ka dhismi la'ya. Bilxaqiiqadii dad cirka laga soo rido, muxuu watood lasoo lacageeyey. Marka dad lasoo lacageeyey oo Imaaraad soo lacagayso oo Kenyaati soo lacagaysa, miyaan dalka u dhaafsan karnaa? Maya, ma u dhaafsan kari. Waxna u hambay maayo, ileen asaguba hamba waa diidiyey inuu aniga noo hambeeyo oo qaranka wax u hambeeyo, asba waa diidiyey. Marka waxa waaye siday u tahay ayaan ana iyadoo waadaxa yaa ayaan wejiga ka saaraynaa. Iisoo dhawaada, waana idin aad iyo aadaan idin jeclahay. Ilaahay haydi sharfo. Waxaan rabaa maanta kursigii Fahad Yaasiin oon xala ka hadlaayay oon lahay, warheedhe, haddaad lacag rabto sheego, kursigaas lacag raadisaa tahay, kursigaas jufadi laheeday yaa iyo isinkii lahaa ayaa soo baxsadeen oo Fahad Yaasiin faraha loogu shubaye, faraha ka qaadan lahay. Alxamdulilah, maantay guddigii ayaa u muxuu dhahan lixdii kursi oo soo baxday oo muxuu to Beledweyne waa ansax, waana sidii loo soo qaaday, sidii dadkooda u doorteen, farahana laga qaaday, waa hambalyo. Marka muxuu aragyahe, muxuu aragye sembery yaa meel jabnaaba qanjira buuraaw, waa dhibaato, waa dhibaato. War qaranku wuxuu ka degi la'yahay Rooble iyo mucaaradkan la socdo oo dalka ka degi la'yahay. Suqul shaqajaannimaan u aqaantaa, suqul shuqul xataa maaragta akhyaarnimuu ma eko. Qof kursigeedii ay maxaa wata 101-dii isin ay u soo saartay, maxaa ku daba dhigay? Maxaa ku daba dhigay? Ilaan cidda ma ihid adugu ye. Ninkan waxaa soo saartay ciddiisiya iyo jufadiisiyaa ku sharaftay. Fahad Yaasiin ummadda dhanaanaba wada sii laheed baa dawxiil u baahan yahay ee jufa jufaa laysku xiri. Haddaan jufa laysku xiri lahayn, wallahi Soomaaliya intuu midowdo Fahad Yaasiin ayaan wada sii lahayn, aan ugu wada shubi lahayn. Wax kale iska day adugu. Marka kii la siiyey ayaa kaa faka waayey, hala ii celiyo. Maanta soo ma ahan muxuu ahaytood ninkii laga dhigay, muxuu ahaytood guddiga madax looga dhigay, oon maalinta soo fuulay idiin sheegay oon idin iri, muxuu ahaytood odagii, muxuu ahaytood Muuse Geelle. Yah, maanta jab kuma haysto Muuse Geelow. Maanta mooshin soo lagaama wado oo xilkii lagaa qaadi maayo. War Ilaahay khayr hayda siiye, ka qaada xilka odagan. Odag waxaa waa laaluush u bartay, inta laaluushkii dalka deeqi waaye. Waa la iisoo sheegay warkaada, adeer Muuse Geelow, warkaada dhagaho iigu dhacsan yahay inay Kenya lacag kuu soo dirtay oo Uhuru Kenyatta jeebka aad uga shubata lacag ee lagu yiri Fahad Yaasin yow soo bixin. Yaa odagiyow, odagiyow, war nin weynaad tahay, oday waxaa tahay odag. Marka qoftu weynaata, ciyaal suuqnimo iyo isbaaro dhigow iyo muxuu ahayto jaajuusnimo, lacagal raadi iyo waxaas waa laga weynaadaa, wallaahi waa laga weynaadaa.
Maanta sharaf darra makuu ahano, Muuse Geelow? Yaa shalay kursigan wixii lagu keena wanaag ma ahayn, anigu waa ogaay. Shalay markay ku keeneen Dani iyo muxuu waytood midkaana, muxuu waytood dalka looga dhigay, doorashada looga dhigay madax oo lagu sirmay Rooblabaahane iyo muxuu waytood Dhuxuleyste. Markii intaas maaragtay yaa lagu ay ku soo saareen ayaan biiri nin fiyow ma ihid, nin waxaa tahay qaranka ku ah fidno, fidno lasoo abaabulay oo kuwan ka daran ayaa tahaan ku iri. Waana taasaha maanta taagan. Kursiga maalin 10 afaad ku hadasha xalayaan ku dhahay, war 10 af laguma hadlee, hal mowqif yeelo, qof weynaad tahay. Waxaad tiri waxaa layga qaatay meeshii maxuu waaytood beeshki aan uga hadli jiray doorashada. Lagaama qaadan, waa layga qaataa tiri. Waa siyaaso, siyaasadoodana xataa siyaaso hooyadan ka gadme inta fadhida ma aha. Siyaasada politica loo sameeyaa, xawaaji iyo cusbaa lagu daraa. Haddaad xataa wax inaad qaladid rabtid, wax yaroo Soomaalida xoogaa jaha yar u jeedi karto oo markay beryo kumoogyiin kugu soo kici karaanaa la sameeyaa. Laakiin politica waxaad samaysay yaa oo waxa waaye faashilkaa noqotay. Waxaad tiri waa layga xirtay meeshii, waa layla heestaa, waa layga xirtay. Yaa kaa xirtay? Waxaa kaa xirtay Cadaala Shaydaan iyo 30 jir 30 malyan heesto iyo madaxa furan iyo Rooble yaa ayaa kaa xirteen, adeer. Se waxay kaaga xirteen rakaato reeb kursigaas. Markaas kursigaas waa hadasho adugu, waxaa tiri kursiga waa okay. Fahad Yaasin wixiisi iyo 60 kursi oo soo baxday waxay kusoo baxeen xaq iyo xalaal ayaa tiri. 10 afar noo keenin waayahan ku dhahna, mabruugaan dhahnay, waa hambalyayna, waa baarikayna. Haddana waa soo socotay, waa soo socotay, waa lagu soo fadhiisiiyey. Adood u qabtay inuu qanjo ku hayo. Qanjo eriga hadduu qanjahayo intuu isku dhacyo ayaa wuxuu noqonayaa asiga dhan maqaarka dhan taag taag maahu noqonaya. Ridi quruxda badna ee waxay noqonaysaa ayada dhan foolxumo. Adoo foolxumaha inta lagu soo fadhiisiyey shalay habeen horo aa lagu soo fadhiisiyey. Markaasaa lagu yiri ilaa ilaa dheh lacagti lagumaba dhihinba lacagti aad qaadatee Uburaa kusoo, Ubure ayaa kusoo ku yiri dhaqsa hadal. Ilaah uusan Ubure i xukumin. Alla qarankan muxuu dhibaato maraye? Ar qarankayna Soomaaliyeed muxuu dhibaato maray? Ar qarankayna muxuu dhibaato maray? Wallaahi bilaahi tallaahi, qarankan dhib aan yarayn 30 sano yaa ayuu saas dhibaato u haysataa qarankaas Soomaaliyeed. Bes sidii uu lasoo meel galay hadda waa kuu soco waysehe. Aawa waa lagu noqonayaa xataa lix kursi, saddex kale kusoo darow, soo xaaxabshow oo kasoo qaaday ee Lafta Gare oo yiri waxa waaye waa la fiirinayaa, gadaal baa loogu noqonaya. Adeer, cimrigaasaad ku jirtaahe, qaatumaseegaa tahaye, Ilaahay ummadda ha kaa dhex bixiyo. Lacagtaad heshidna adaa ku dhimanaysid, tii lagugu duugaaye oo xaaraana oo iyadoo xaaraana karfanti oo Ubura Kenyaati ayaa lagaaga gadayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, war Soomaalidu soo dhiigga maxaa ka qaaday? War maxaad addoon sanku intaas la eg yahay oo qolya berse ah maxaad waryaa aad shilinkiisaa ku fartiin? Balaayo Allah idinku dilee oo sun Allah idinkaga dhigee. Lacagtan aad inta Imaaraadka iyo adduunka kasoo qaadatiin dalkayga aad dhibaatada ugu geysaysiin, maxaa idinku qaaday? Soomaaliyaad ka dhergaysiin. War annaga gacnaha noo hoorsada, noo hoorsada gacnaha, annagaa idinkugu soo shubayno. Akoonta intaad furatiin 100 maraa idin iraa, intaad Ubura Kenyaati aadi leed, annaga na soo aad, hooyooyinka na soo aad, annagaa kuugu shubayno calaa 2 2 dollar, calaa 5 5 dollar. Waxay naga dhibaysa male. Suuqaana daqiiqad inta lagugu soo shubay kuugu dhacay akoontigaada, waana dhergaysaa, waana xoolo xalaal kuu ah. Dhandheh annaga na dhex oogaa dhaqaale yaraa i hayso, adinkaan idiin shaqeeyaa, daacadaan idinkugu shaqaynaa, kutubaan idiin maray, shilin xaaraana ma rabo, aniga iigu soo shubadhe. Wallaahi bilaahi tallaahi, anaa ka bilaaba, anaa ka bilaabaya. Laakiin lacag Kenya Ubur addoon oo kuu yiri yow Fahad soo noqonin, oo kuu yiri qaranku yow dhismin, oo kuu yiri doorashada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yow ku kormarina, doorashooyinka dhan iisoo leexi oo ku yiri ayaad yeelaysaa. War yaa ma inta Kenya odayahow maxaa waay dad wejiga jacjacaalo, wejiga dhuxushaa leh, ma Kenya inta leh mase waxaa leh Soomaaliya? Mase Soomaaliya tee Kenya tee? Qalbiga ayaa wejigaa Soomaaliya uga egtay, qalbigaad aad ka tahay Kenya. Waa odaga Geelle ah, odaga Geelle ayaan caawa rabaa. Ilaan xalay waa u xeeriyey, waxbaan u xeeriyey, waxaan isir kan amaa la dilay, kan amaa gadaal bistoolada la sheegaa looga hayaa, ama shuluqi loo soo diray aan wallahi xaloo dhan dhahaya, ma garatay? Laakiin waa manaafaq.
Kenya inay lacag kuu soo shubto hadday jeebkayga waxay kusoo dhacday jawaalkayga, wallaahi kanay kusoo dhacday inay lacag Kenya uu kuugu soo shubo jeebka. Fahad Yaasiin xaa ka qaadi kartaa? Fahad Yaasiin waa nin tegay. Fahad Yaasiin waa nin dowle ah, ilaaha dowle, ilaaha dowle ah. Nin Fahad Yaasiin waa nin waxa waaye, adeer, tillaabadiisa meeshau hal maalin maro yaah inta mucaarad ah iyo inta munaafiqiin ah aysan sanad soo mari karin. Waa adeer, qarankan waa guuleystay. Qarankan Ilaahay subxaana qaadirka ahay ayaa guuleeyey. Cadowga iyo mucaaradka iyo munaafaqa iyo tuugsadaha iyo dowladda shisheeye u shaqeeyaha iyo jaajuuskana Ilaahay baa dib, Ilaahay baa gadaasha mariyey. Marka waxaan ku leeyahay, oda weynaa tahay, Ilaahay ka cabso, ittaqullah, Ilaahay ka cabso. Cimriyaa ku jirta, adeero, adeerow, cimriyaad ku jirta. Ummadda ilaa waa nin lagaa dacwoonayo ahayo, ilaa eber eber kasoo siiyaba muxuu waytood Boosaaso, eber ayuuba kasoo siiyaba Boosaaso. Markii inta la keenayo waaba nin macallin weyn ahay, ilaan macallinka iyo macallinka waa isla socdaan. Kii waxaa keenay haamaankiyaa keenay, haamaankii yaa oo waxaa keenay xoo waaytood qoorcadiinki yaa keena, Deni yaa keena. Qurjad xumana iisoo aruuriya uu yidhi. Ninka ma si fiican dabaal muu yaqaan? Ninku si fiican wax muu gami karyaa? Ma soo qaban karyaa? Wixii ka fakado ma ka daba ordi karyaa? Haa, anaa ku iri kaas. Haye, ii keen. Hadda maanta sagxaddaad jiiftaa, adeer, sagxaddaad jiiftaa. Yaa mooshinaa lagaa keenay. Intaan hadda caawa maaragtay beriba ku sii jiri maysid meeshe. Caawa telefisonkan kaa sugaynaa adoo taagan oo ceebtaadii ilaan waxaad qaadan karta waa qaadatay, waase wax sun kugu ood qarankan ku baabi'in rabtay. Adoo tiri khalaas aniga waa iscasilay ayaan kaa sugayaa. Intaasaa kaa soo socoto saacado gudahood. Soomaaliya i dhegeysta, saacado gudahood muxuu wata Muuse Geelloo taagan meeshaan waa arkaysin oo dhahayo khalaas waa iscasila. Adeer, adugu casilaada kaama ahane, waad ujeedaa inay qoorta lagaa jarayo, inay caawda lagu jarayaad ogtahay. Marka waa kasii hormar, iska soo hormara, na dhaaf wejigaada. Annaga wixii qarankan dibindaabiyeeyo, adeer, hooyooyinkan intay u fadhiyaan qarankaygaa la dibindaabiyey maa dhuumasho damba wax la iiga cuni maa. Saasaan u ilaashanayaa qaranka, saasaan u ilaashanayaa. Kii waxadaya waxaan leeyahay, yey, waa kaasaha, ha laga qabto tuugga dalka, ar ha laga qabto tuugga dalkaan leeyahay. Marka Muuse waxaan leeyahay, adeer, waa ku hingowda meeshaane. Waxaan se ciil iyo aan la calool xumahay oda waa yeela adoo ah maantay yaa oon lahayn wiil warba wax ka qaldan yihiinoo yar waayo maanta cimri aad ku dhinayn yaa inaad dalkaada qayaantida. Xaraam caleeg, xaraam caleeg, wallaahi bilaah, xaraam caleeg. Dalkan waxaan idhaahdaa, Ilaahayo, Ilaahayow, geesiyaashaas noogu adkeey. Ilaahow, geesiyaasha noo soo baxay waa Fahad iyo Farmaaje, Ilaahow noogu adkeey, Ilaahow noogu adkeeyaan idhaahdaa. Wallaahi bilaahi tallah, afkayga kama baxda mar walbo. Se waxaan arkow hayaa dad wada qabaan ah oo raran oo heerya saaran tahay. Yaa Ilaahayow, Rabbiyow, hana Ilaahu hanaga dhigin, Ilaahow hanaga dhigin laaluush qaata, Ilaahow hanaga dhigin jaajuus, Ilaahow dalkiisa dumiye hanaga dhigin. Waa la yaaban yahay, wallahi waa nalaga yaaban yahay. Anigana waa yaabana, aadaa nalooga yaaban yahay. Waxaa la leeyahay, war dalkaanu dadkiisi wax ficil leh ama kacayo ama qaylinayo ma laha. Afkii ayaa juuqda wada gabta, afkii ayaa juuqda wada gabta. Laakiin Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa inay halhal u siibanayaan, halhal inay u siibanayaan ayaan Ilaahay ku mahadihaynaa. Alxamdulilah, shukr rabbi alcaalamiin. Kaas horta meehaasa iiga dhamaatay. Geele, intaas ayaan kugu macsalaameynay. Horuu soco, horuu soco. Lacagtaasna mida oo waxa waaye isbitaal le adiga baxaysida. Horuu soco oo dalka ku qayaantay. Uhuru Kenyatta haddau maanta ku yiri Fahad yow soo bixine dhaqso ee jeebka inta lagugu shuba lacagta akoontiga lagugu soo diray lagugu shubay dalka aad ku qayaantay, Ilaahay baa kaa soo bixinaye. Waxaan rabo kalaan rabaa inaan idhaahdo, kursiga Fahad Yaasiin wax la leexleexi kara ma ah, wax luuq la geli karana ma ah. Inta kuraas soo baxdana xidiga aan fiirsanayno oo kuraasta laga wada fiirsanayo oo caalamka oo dhan, caalamka xataa kuraastaas Fahad arkeen, caalamka sow ugu qaatay si fiican oo waadax oo ugu qaata oo muxuu waytood oo dharaar cad ah. Marka ninaan raba inuu dedado, laakiin waxaan leeyahay, Fahadow, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Muqdisho baa kuu baahan, Waadna joogtaa dalkaadii hooyo, shaqadaadi sii qabso, qarankan dadka ka badbaadiya, tuugadan ka badbaadiya, shaqadaada sii qabso. Maasha Allah, Ilaahay haydin ilaaliyo, Allaha idin sharfo, cadowgana Allah idinka qabto. Shaqadiina qabsada, shaqadiina qabsada. Annagana bannaankaan u taaganahayo, wixii dhan hoon maqlo meeshaanaan soo hordhigayaa, waana i wada dhegaysatiin kulli, meel aan layga dhegaysan ma jirto. Waa Ilaahay mahadiis. Intaasaan uga baxayaa. Muxuu tood Fahadna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyada adiga kaligaa maana, waa nabadyo nolol. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxa noo soo wada baxana waa nabadyo nololba, kulli oo dhan, kulli oo dhan. 170 saasaan gacanta ugu haysanaa, 170 yaah xildhibaan saasaan gacanta ugu haysanaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, walaalkaygiyo, heer Beledweyne ayaad maanta aadi rabta. Beledweyne waxaad ugu socotay waa masiibanimo, waa hee masiibanimo. Waysaskaa kaa celiyeen hadday idin dhaheen yaa Guudlaawe. Waxaan ku leeyahay, Guudlaawow, khayr Allah ku siiyo. Guudlaawow, maanta wallahi xidigaad noo tahay, xidigii waxaa tahay ku xigay Lafta Gareen, Lafta Gareen xidigii ku xigaa tahay. Anugu marka hore waa waxaan dhahayay, war waxaan ag joogo iyo mooryaantaan ag joogto amay naga gedisaa aan weligay dhihi jiray. Waxaan ku dhihi jiray weli, Lafta Gareenow, waxna kuu dhimi ma, waxna kaa hadlay ma, laakiin inaad sinaan waxa ku wadidaan kaa rajaynaa. Alxamdulilah, haddana sinaantii aad ku wadaa Beledweyne, dadkoodii aad raaligelisay, maasha Allah. Qof walbaba ay kaa faraxsan tahay, qof walbaba ay kuu ducaynayso. Dadki shalay laysku kii diray, baasiinka iyo taraqa laydinku dhex shiday, maanta waa kaa saasaad isu daadahsaysiin, saasaad maanta aad u joogtaa oo dadkaadii ayakana maantay ayaad ishanateen, shaqadiina hore aad isula wadaysiin. Aan wada hadalno, aan heshiino. Waad wada hadasheen, waadna heshiiseen. Waxaa ka dambeeyana oda dhaqameedka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka dambeeyey, ma garate? Inta kale waa lagu laalaadinay, ma garateen? Waa hee lagu laalaadinayey. Waxaa lagu laalaadinayay inaadan tegin Beledweyne oo laysku kiin diro, inaadan dowlad dhismin oo dalku saas u kala taagnaado. Laakiin maasha Allah, saki ka wada koreeyo, saki ka wada aqli badan, ka indha badan ayaa arrintan sameeyey. Waxaan leeyahay madaxweynahayga, waxaa tahay oda dhaqameedkii rasmiga ah ayaa tahay, waxaa tahay badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ha ku garab galo, inta dhimana Allah kuu dhammaystiro ayaan ku leeyahay. Waa soo baxday dhaarta unbisaa noo dhiman. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, Beledweyne habaarka ay kugu soo dhigeen social media dhex taallaa ma ilowda? Yaad u tege, yaad u tege, yaad weji ka samaysata? Shalay kala taaggaan adaa ka dhiga Beledweyne iyo maxawetood Jowhar adaa ka dhigay, adaa ummadii isku gubtay, adoo labada meelood ka dhalatay ayaad adeera waxaad yeeshay yaah ayaad hal dhinac u jalleecsatay. Way ku arkeen heer Beledweyne, waxay ku dheheen, "Xasanow, xaquuqda sin, Xasanow, xaquuqda sin," ayay ku dheheen. Caanahay niyaad nuugtay oo heer abtiyaan kuu nahay, ma aadan sinin. Waad isku dirtay, waad isku horgeysay, waa kala haatisay, dab iyo baasinaad ku kala dhex shubtay. Maantay oo laysku toosiyey oo nabad laga dhigay oo wanaag laga dhigay ayaad leedahay waa aadaya. Aad maa quruxsatay, aad maa quruxsatay. Runtaan ku isu sheegaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud, hooyadan wax ma qariso, warkayguna waa idin soo gaariyaa. Hooyadu runtay sheegtaa. Ninna dhinacayga ninka aboor ka salaaxaya ma lahan. Yah, heer Beledweyne waxay ku dheheen, "Na dhaaf, ha noo imaanin, abaar abtiyaa kugu dhacay, waan kuu afar afaraynay, araggayna dhaaf, dowladnimo dambana Ilaahay kuguma soo celshay," ku dheheen. Waxa waaye waa abti, abti naaslay, waa naaslay, waa abti, habaarkiisu waa maqbuul. Annagana walan hore kuu habaarnaba oon ku dhahnay, Ilaahay idinkuma soo celiyo, saad hoteelka jufada ugu tihiin, wanaag idinkama soo socdee, idinkagamana jeedo naxariis Soomaaliyeede, Ilaahay idinkuma soo celiyo, waa idin wada dhahnay. Marka waad ujeediin Maxamed Cabdullahi Farmaajo kursigan maantay qof uga mudan ama qof ood uga mudan oo la saari lahaa inuusan jirin. Marka waxaad yeelaysiin, iska daayo xog xogga kursiga xoog ku raadi maagteen baahana lacag intaad lagu fangareeyey yaa la maagay, hala qalloociyo, hala qaado kuraasta. Aawo hadda kuraastii ood qaadateen oo aawo heer waqooyi? Soo Mahdi Guulad sooma raacin? Soo Cabdi Xaashi kama soo tegin? Cabdi Xaashi bye bye, bye bye soo lama dhihin?
Iyo odagi kaloo baldooska inta ka marayo oo isaguna odayaalihii muxuu ahaytood dhibka badnaayo wada shaydaamanka oo naloo soo diro 90 jiryada ahay. Cabdi magaciisa waxa waay, ar magaciisaan baasaan dhumiyaa, Cabdi Ismaaciil Samatar yaa iyo muxuu wada Cabdi Xaaji bahalkan iyo muxuu ahaytood. Soo adiga ma aan wax laydinka joogi la'ya? Soo ma aan wax madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo ka faka la'ya? Yaa mid wax yar hambeeya ma jiryaa? Waa maya, kulligiin oo dhan. Marka dad isku dhaqmaad tihiin. Haddana wixii oo dhan waa nabadyo nolol, waa nabadyo nolol, waa alxamdulilah, shukr rabbi alcaalamiin. Gogoshow dhigay Mahad muxuu ahaytood ra-iisul wasaare ku-xigeenka yaa waa ku mahadsan yahay. Anigu waxaan u qabay inuu dhinacaas u jeeday, laakiin wax baan dadareemay xoogaa dhanana kuguma daadsan. Laakiin Mahdi Guuleed waxaan ku leeyahay, madax ra-iisul wasaare ku-xigeenkayniyow, hambalyo. Ra-iisul wasaarahana adaaba lagaa dhigayaaba. War waxaan jufa jufada iyo kursigaan leesi siinayo ha leeska deeyo. Soomaali hoo wada sinaato kuraasta xaq haddii la rabo inay Soomaali toosto oy Soomaali mid noqoto oo Soomaali walaalowdo haddii la rabo, yaa heer Qansaxyo, heer Qoor Weyne iyo heer maxuu ahaytooda ee Libaax ayaa kuraasta qaybsadaan. Adeer, Soomaalida kale kuraasta waxa laga siiyo, ha la wada jimeeyo, ha la wada jimeeyo. Xaq Ilaahay daacada waxaa loo qaybsado. Way imaanaysaa hadduu madaxweynahayna qaranka kusoo noqoye, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu kusoo noqoyo. Yaah, waxaanoo dhanba dibaan gumaamadan ku shubaynaa, saasaan intuu qaadno oo god u qodno ayaan ku shubaynaa. Bounty firfeerkan la sheegaayo ee shanta dhibic iyo afar dhibic la sheegaayo, waxaan baktigaa iyo muxuu ahayto federaalkan godaan intuu qodno aan saas ugu shubaynaa. Habeen madow saas Soomaaliya u wada dhan ayaan ku shubaynaa, aan ku aasaynaa. Qof walbaba ha isu soo sharaxdo, qof walbaba qarankaas wax u qabanayso. Yaa tacliin ha ku timaado, akhlaaq ha ku timaado, gadaal dib ha loogu fiiriyo CV-geeda, ha loo wada qaybiyo. Soomaali way wada walaalay noqonaysaa sidii beresamaadki. Wallaahi walaalo isjecel oo qalbiga isgashto oo maanta mid walbaba ou caloosha ka ooyin, mid walbaba uusan dhihin waa lay riixay, in mid walbaba uusan dhihin heer Qansaxaa qaateen iyo heer Libaxsan kataabtaa qaateen iyo heer Koombaa qaateen la dhihin. Ha la joojiyo adeer. Xaq uma lihidiin, xaq uma lihidiin inuu midna madaxweyne noqdo, midna madaxweyne ku-xigeen noqoyo. Xaq uma lihidiin. Doorashaa la gelayaa cadaalad ah. Doorashadaas cadaaladda qofti ku soo baxdo ayaa Soomaali u hambalyaynayo, jagada u haynaysaa. Marka waxaan leeyahay, waxaasoo dhanba waxay ku xiran tahay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ilaahay ha xafido iyo muxuu ahay tood geesiyaashiisa garbaha taagan oo qaranka la dhirin dhirinayo oo wanaagga Soomaaliyeed jecel, insha Allahu. Taasaan rabnaa haddii Alla yiraahdo. Marka waxaan leeyahay, qaranka ha loo wada kaco. Qaranka haddaan loo wada kicin, ummadana kulli qof walbaba cufriga iyo caloosha ka buuxdo, caloolxumada ka buuxda aan laga saarin, wallahi Soomaali ma midoobayso, wallahi Soomaali ma israacayso. Aan gacmaha iswada qabsano, ha leesi siiyo kuraasta, ha la wada qaybsado. Qof walbaba ha la yidhaha nasiibkaada qof shaqada qaranka hor u qabo. Markay qaban weysoon aragnana, intaa loo fadhiyaahe, intaa loo fadhiyaa kii luuq geli maago iyo kii Ubura Kenyaati iyo addoon iyo Imaaraad aan aragna inuu rakuub u noqonayo, waa la soo celinaya, saaxadaa lagu soo celinaya. Hadduu kusoo celi waayana, cawdaa loo jaraya. Soomaali markaan waa kacda. Wixii hadda ka dambeeyo doorashada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bacdeen, wixii ka dambeeyo waxaa la wada noqonayaa dariiqa mustaqiinka ahaan maraynaa oo saas ah. Jidka qalloocan oo cadaawadu noo noo dhigtay oo xaasidku noo dhigay oy nagu kala jajabiyeen, oy nagu gobol goboleeyeen ayaan ka baxaynaa. Marka waxaan leeyahay, yaa aqligu ha shaqeeyo, aqligu ha shaqeeyo. Yaan lees waalin. Ilaahay baa khayrna siiyey laga wada dhergo. Ilaahay baa na siiyey wanaag, Ilaahay baa naga dhiga walaalo, Ilaahay baa diin macaanna siiyey, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo Ilaahay nagu wada walaaleeyey. Marka waxaan leeyahay, yaa Imaaraad dankuuma hayso. Kenya markaan maqlaba madaxa ay xanuunto. Yaa addoon 6 saaca addooman Ilaahayaan wadanahay, laakiin addoonka Kenyaan anugu u wadaa. Addoon Ilaahayaan amba addoonan ah, addoonka Ilaahayaan wadanahay, laakiin addoonka Kenya yaa oo aniga dalkayga soo haweysanayo oo dadkaygii maanta inta faraha ku dhigay yaa tababar siinayo, maantana igu soo socdaan ee maxaweytood ee baarlamaankaygii, taasaan aad uga calool xumooda, taasaan ka qoomameeya, taasaan ka qoomameeya. Tareerin oo Kenya siinayo. War Kenya annaga maxaa nooga dhex jiro?
War Kenya maxaa isaga kaaya dhex darsan? War Kenya anay dhulkayga xoog ku haysataa iyo dadkaygii. RFD ayay xoog ku haysataa Kenya, haddana waxay rabtaa inay ku darsato Jubbaland. Marka aan waxa aragno fidnadu meeshay ka socoto, aan aragno manaafaqan Madoobe la yiraahdo oo inkaarta Ilaahay ku riday oo balaayada oo shiiqi maskiinka ahay hore u salfaday. Shiiqaas maskiinka ah ayaan idin dhegaysiinayaa inuu xalama idin dhahaya. Shiiqaas waa qado loo degay keen way qado loo degay waa ma idin lahay yah maxaadaradiisa shiiqaan yah iyo intuu magacaabaan idin tusaya. Wallaahi bilaahi tallaahi. Yah baliis. Allah mahadale, Allah mahadale, Allah mahadale, Allah mahadale, Allah mahadale. Ilaahay dalka ha noo qaboojiyo, Ilaahay dalka ha noo dejiyo, Ilaahay dalka Allah ha noo dejiyo. Maskiinkii Dalxa ahay, Dalxo, maskiinkii Dalxa ahay, yaa maxaa bal u geeyey? Maxaa Dalxa u geeyey? Maxaa Dalxa kursigiisa ah intee la geeyey Dalxo? Aaw meeshii waxay iigu jiraan balaayadaasna jawaalkan wax lagama arko tirada badan sugsugana aqaan. Yaa Dalxana waa ka hadlaynaa, Dalxa waa ka hadlaynaa. Ninkii fiican lama rabo, ninkii dalka dhisaaya lama rabo, ninkii dalka wanaajinaya lama rabo, ninkii qarannimada u hadlaaya lama rabo. Ha tuug tuug. Waaba la soo dejiyey aan u malaynaa. Meha waxa lagu soo dejiyey isoo bix. Dalxa waxaan rabaa Dalxana maskiinka inaan ka hadlo. Dalxo waxa waaye kursigiisaas. Maya, maya, meelka meeha kale kii ka horreeyay Saciidaan soo deji, luuqay dhigta, meelay dhigta male. Marka Dalxa kursigiisii intou aaday? Dalxa kursigiisii ma jufadiisii umahediidine? Rooble miyaa gatay? Kii Banaadirigii wari sidiisa u yaalaa. Rooble, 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 roob, roob inaan kugu magacaabo maan. Roobka waa khayrkii Ilaahay oo lagu qaboobo oo lagu khayraadee. Waxaan ku leeyahay yaa baahanow, baahanow, kuraastaad iska day. Meel kasta waa ku faashilantay, meel kasta waxaad ku noqotay duka candhale, duka candhalehaad ku noqotay. Wallaahi bilaah, wallaahi bilaah, Rooblow, iska daa kuraasyada jufadoodu soo baxsadeen, iska daay, iska daa. Lacagtu suunay kugu noqonaysaa, lacagtu waxay kugu noqonaysaa dhimbilo naareed. Iska daa, iska sii masaakiinta kuraastooda. Dalxa waxa waa Dalxa maxaa lagu dhacayaa? Qarankow daafacaa. Weligiis Dalxa macaarad ma noqon cimraadkiis. Meeqa sano u haystaa brofesoorka la sheego? Aniga hadda brofesoorro xumoo qaab daranaa meeha ka buuxaan yaa oon arkay, brofesoorro xumoo qaab daranaan arkaa.
Waa nin wadaad ahaa.
Waa ka wadaadkaa fiiriya waxay Mujaadin inta madaxweynayaan.
Ya. Waa wadaadkeed Axmed Madoobe, waa anaguna naga mid ahay itixaadkii iyo maxay ahaydayay iyo mujaahidiintii meelaha la oran jiray halkaasay marayaan, soo ma garanaysid? Gani wuxuuba ahaa ninka dhan oo u qaabilsan Puntland nimankay maxay ahaydayay ikhwaanka iyo wadaadadii iyo qolyihii maxay ahayday islaaxa iyo guruubadiiba. Ya Xasan Sheekh Damjadiid buu ahaa. Nin kastaa rabtaan soo magacaaba, ninkaa rabtaan magacaaba. Waxaan la yaabanahay oo aad iyo aad aan u qaadan la'ahay, Lafta Gareen aniga kuma maqlin wadaadadu ka tirsanaan jiray, Qoorqoor kuma maqlin wadaadadu ka tirsan. Nin wadaada waa yahay, nin diinla waa yahay, laakiin nimankii u dhar dhigtay annagu diin baan wadnaa kuma maqlin. Waa kala duwan yahay. Waxaa nimankan kale u haystaa waxay tahay ayagaa dadka ku yidhi intaba tiriya. Shariif saaxiibkay weeye. Maalintii uu doorashada u dhaqaaqayay aniga lacagtaydan ku bixinayay. Nairobidan shan hoteeloo waaweyn ku yaallaan kiraynayay, waan ka hadlayay, waan garab taagnaa, diin baan ka warsanayay, ya waan la shaqaynayay. Isaguna waa i og yahay, wuuna maqli doonaa hadalkan. Diin baan ka dugsanayay. Ragga kaloon sheegayo.
Soo galo, maxaa yeelay wuxuu yidhi fii nuuniyati alqaxtaaniya: "Addiinu ra'su lmaali fastamsik bihi fadayaacuhu min acdami alkhusraani." Diintu waa raasumaalka ummadda weeye. Waa lagugu aaminaya, waa lagugu raacaya, waa lagugu taageeraya. Ummaddu waa ummad muslimad ah, Ilaahay baa amray. Waxa meeshaa idin keenay maanta, Ilaahay baan ku dhaartay inayan ahayn xoog aad lahaydeen, xeelad aad lahaydeen, aqoon aad dadka dheereedeen. Waa la idin yaqaanaa, waan wada aqaan raggaasoo dhan, waan aqaana aqoontooda meeshay gaadhsiisan tahay, halkay ka yimaadeen. Deni Howlwadaagaan isla deganayn, waan garanaya. Axmed Madoobe si fiican baan u garanaya. Shariif waa isnaqaanaa inta.
Maasha Allah, heer Howl Wadaagowba ahayba, heer Howl Wadaag Xamarow deganaayba shiiqan. Maasha Allah, Ilaahay qabrigiisa ho waasiciyo. Marka taasaana tusayso, taas ma ujeedaa? Taasaa odagaas lagu wadaadkaas shiiqa caalamka ah oo daaciga ah oo faafinaya diinta Ilaahay saasuu ku dili. Yaa ugu xira baabuurka asoo masaajidka ka soo baxay? Ilaahayow, Daniyo ku laalaab baalki maxaa wayto Dani Berdo asba waa dhiigya cabe. Ilaahow Rabbiyow, jiisow jiisow cadcad kuu jar. Axmed Dhuxuleystow, Ilaahow cadcad kuu jar. Shiikaas laguma dhaafin, shiikaas adow gacantaada ku maqan yahay. Baabuurkii oo ololaya xataa wax damiyaa la waaye. Waadna fiirsanayseen oo kaamiraad ka soo duubteen. Ahlu naara waa la wada noqonayaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Marka shiiqaas Ilaahay how naxariistaan leeyahay, qabrigiisa Allah u waasiciyo, janna fardowsa aclaa Allah ugu bishaareeyo. Waa shuhadaa, asxaabiyow ka mid yahay, asxaabiba ikoo diinta faafinayo ayaa dulan loo dili jiray, waana shuhadaa, shahadaa. Waa Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo. Ilaahay boqorka ahay janna fardowsa aclaa Allaha ku casuumo Ilaahay idankiis. Marka waxaan leeyahay, yaa qaftee hadasho oo magacooda sheegto bes, waa horay ula kacayaan, horay ayay ula kacayaan. Ma garatay? See dad waxa waaye balaaye ah oo dulle ah oon raxmad lahayn, oon Soomaalinimo suul ku lahayn waa yah. Marka Soomaali haddana qarankaygii ayay saas ugu kor taagan yihiin. Hadda caawa Dani iyo asigaa tashanaya, odaga xumoo jiiska iyo calool maxaa waytood fuusta gobolo, fuusta gobolada iyo asigaa caawa tashanaya ee Dani. Warka waa lasoo helayaa, daqiiqad ayaa lasoo helayaa. Waxay ku tashanayeen siyow Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashada yow kusoo bixin. War yaa labada meelood haysatiin, yaa waa soo baxayaan, waana nabadyo nolol. Kuwa tareerinka lagu siinaya Kenyana maba u baahnino, dadkayna kusoo dhex darsoomi maayaan. Waa dad cadhaysan, waa dad muxuu haytood oo muxuu haytood munaafiqnimo ah, waa dad daldumis ah, soo geli maayaan. Annagaa intuu taagan intaas oo hadda geeya Kenya oo Kenya fadhiyaan ee maalin walba lasoo sawirayo, balaayo weji xun idin disha. Soomaaliya u shaqaynayaan, ase Kenya NS toodii ayay la tashanayaana, tareerin siinaysaa, habeen walba meel lagu haystaa oo lagu wadwataa. War yaa waxaan dhihi karaa naaga waxaas waxba ciila ay qabanaa marmar afkayga waxaan munaasib u ahaynaan isleeyahay waa ka cuudu bilaystaa, ilaa isa kasoo bixin waxaasoo kalaasa ku tusay. War ninku ma Soomaaliba, ma Soomaaliba u yahay ee maxuu u haytood, mase Kenyaad u tahay? Masiiba Allah idinku ridee, ma Kenyaad u tahay? Uhuru Kenyaati maad u tahay? U fadhiisee, u fadhiisa, maxuu haytood, maxuu wato baarlamaankooda ha noo imaan.